Sheekh Somow, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii culummada Soomaaliyeed. Haddaba shirkaasi gunaanadkiisa warmutiyeed ayaa ka soo baxay. Dalkana waxaa ka socday dib u xareyntii kooxaha khawaarijta ah. Haddaba shirkii culammada Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey muxuu ku soo kordhin karaa dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waa mahadsan tahay adiga dhammaan intana maqlaysaba. Wuxuu kusoo kordhin karaa, haddii aan su-aasha toos u abaaro, arriman badan. Ko wuxuu kusoo kordhin karaa in dadka khawaarijta taageera, fikirkooda ku qanacsanaa, xag dhaqaale ku taageera ambaseba nafba ku taageera, ay ogaadaan waxa ay ku jireen inay dembi yihiin, ay ku jiraan alla kadhiiri yihiin, islamarkaana aysan khawaarijtu waxay wada aysan diinta biri ka tahay. Marka dadkaasi waxay gelinaysaa inay dib iskugu laabtaan, anay ciddii iyada naar ku tala gashay oo dembi inay Ilaahay caasis ku tala gashay waa gooni, laakiin ciddii diin ahaan aaminsaneed waxay kusoo kordhinaysaa in culimo Soomaaliyeed bayaan cad soo saartay, go-aan cad soo saartay, gudaha dibadda iska yimideen dhammaan khayraadkooda kala duwan ay hal mowqif wada qaateen oo ah in nimankaas dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid shareecada Islaamka lid ku ah, bal shareecada Islaamka lagu soo duulay, dalka diinta lagu soo duulay. Cid alla ciddii khawaarijta iyadoo difaacaysa amba khawaarijta hadday dhimatana ay yihiin dad kilaabu naar ah, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, eeyaha naarta. Marka saa daraaddeeda dadkii noocaas ahaa, kuwii dhaqaalaha, waxay ogaan kusoo kordhinaysaa inay ka joogsadaan haddii wax uun adnaa misqaala daratin min aliimaan hadday leeyihiin inay ka joogsadaan. Labo, waxay kusoo kordhinaysaa khawaarijta lafsadeeda kuwa dagaalamayane ee maskaxda laga qalday ee naftooda halligaayene, haddii risaaladaasu gaarto wax badan oo kamida inay arrintaasi ay ka tawaqufaan, ay ka istaagaan, ay dib isu laabtaan ay kusoo kordhinaysaa. Marka liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Marka dadka oo shakiga uu ku jira ayay taas ka saaraysaa. Waxaa kaloo soo kordhinaysaa qodobka labaad oo muhim ah in dowladdu maadaama ay dagaal ku jirto lafsadeedu ay ogaato inay awoodda weyne adeegsanayn, diin ay difaacayso, dal ay difaacayso, waxay qabanaysa iyo wax Ilaahay ku rilagelinaysa yihiin, dadka Soomaaliyeedna ugu turayso, cadowgana ay uga kor qaadayso. Saddex, ciidamada geesiyaasha ee arrintaas ku jira ee ku howlanna waxay kusoo dhiiranaan iyo cibaado iyo inay waxa Ilaahay raalli ka ay ka shaqaynayaan, hadday dhintaan shuhada ay yihiin, hadday nool yihiin sharaf ay ku noolaanayaan, diintooda ay difaacayaan, dalkooda ay difaacayaan kusoo korinaysaa. Marka waxa weeye faa'iid mujtamaca guud ahaane wixii walaahowahay xagga oo sharciga ka saarayna caddayna ka helayaan. Marka faa'iido badan ayaa shirka ka soo baxday oo dadka Soomaaliya kusoo laabanaysa, dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabka iyo dhinaca maaragtay kuwa khawaarijta taageera iyo khawaarijta lasadoodu waxay ogaanayaan xaqiiqada diinta ah oo sida saxda ah diinta loo cadeeyay ayay ogaanayaan. Marka taas ayaa guul waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Culamada Soomaaliyeedna waxay kusoo kordhinaysaa in waajib diini ay guteen oo xaqa ay caddeeyeen oo kitmaanu xaq uu yahay, dembi cad ay ogaayeen. Marka inay ayagoo culummada fursad ay ku cadday karaan xaqa, munkarka ay ku reebi karaan, ummadda ay ku gaarsiin karaan, wasaa'il iclaamkii ay heli karaan ayagoo dhammaystiran, hal aragti leh ay qaadan karaan, sharaf iyo qiimo ay u tahay culummada, waajib ay gutayna u tahay. Dowladdana waxay u tahay maaragtay inay heshay fatwa sharci ah oo xaqiiqa ku dhisan dagaalka ay kula jirto khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeedna caddaynay heleen, khawaarijta nafteedana cadday waa loo caddeeyey, waana loo naseexeeyo inay dembigaas ugu toba keenaan kana baxaan waxay ku jiraan, sidaas baa loo jeediyey.
Kooxahan khawaarijta ee Sheekh Somow waxay isugu jiraan qaybo badan, qaybo kore oo rag waaweyn ah oo ayagu ama dana gaar ha ka lahaadeen ama ha ahaadeen dad ayagu dad kale oo dibadahaasi xiriir la lahaayo ama Afghanistan iyo dhinaca Alqaacido xiriir la lahaayo fikirka lagu soo shubo ha ahaadeen. Laakiin dhibka ugu weyn waxa uu haystaa dhalinyaro yar yara oo aan aqoon lahayn oo cilmi aanan lahaynin in fikirkaani la qaadsiiyey muddo ku dhow 20 sano lagu shubayay. Marka ma is leedahay baaqii iyo shirkii culummada marka laysku soo daro fikirkaasi waa uu ka suulin karaa oo dagaalkana aad iyo aad ayuu u xoojinayaa?
Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn u taraayo. Waxaa kasii arrinta waa saa u sheegtay, waxaa keen muhiimaddu waxay taaba Kooxaha khawaarijta meelaha haystaan dhowr iyo toban sana, 15 sana ay haysteen, caruur baa ku dhalatay, kuwa marka ayagoo weli qaan gaarin joogeen oo kala duwan, rag, wiilal iyo gabdhaba le, kuwana way ku dhasheen oo baba aragba dowlad Soomaaliyeed maba. Waxaa lagu shubaa intaasi in dadka dowladda iyo dadka dowlad meel xarumaha dowladda joogaan, dadka jooga inay gaala ay yihiin, inaysan dukanaynin, inayna shahaadanaynin. Dad waxaa laga dhigay noocaas. Maadaama noocaas laga dhigay, hadda ayay baraarugayaan wixii loo sheegayay. Mogtahay, been badan rumaa la moodaa. Wixii tobankii shanta sano lagu akrinahayay inay been yihiin, ciidamadii dukanayaan u imaanaya arkaya, salaadii aadaanaya, masaajid safka ku jiraan, dad culimmadii oo la socoto, dowladii oo imaanaysa oo iyaduna cibaadada meeshii salawaadka salaadii ku oogeysa. Marka waxay dareemayaan bayaankii culummada oo shalay ayna heli jirnay maanta ay helayaan. Cudurkaas waa ogtahay in laga mamnuucay in la dhegeysado. Marka wax badan bay helayaan. Marka shirka waxyaabaha faa'iida laga helaa waxaa kamid ah in oo dowladdu aan uga mahad celinayno in risaaladaas diiniga ah in dadka si saxa wax loo gaarsiiyo ay gacan fudud ay fududeeyeen dadkana. Marka way gaartay risaaladu, walow aan aaminsanahay dad badani inay arrintaasi ay maaragtay saameyn ku lahaa doonto, kuwana anay u baahan tahay in marar badan arrintaasi lasoo celceliyana ay u baahan tahay, weliba lagu qabto xarumaha la qabto cadowga laga qabto, in la tago shirarka lagu qabto, muxaadarooyin laga jeediyo dadka maarata wacyigelinta. Nimankani waxay dileen waxay badeen ka badano dad badan Soomaaliyeed ay qalbiga ka xadeen oo dadkii aqoonta aan lahayn diineed, aan dhaqan aqoonin, aan dowladnimo arakin ayay 20 sano u doolinayeen. Marka in badan dhowr iyo toban sana aan dhaho ay u dowlayeen, maaragtay qalbiga ka saxadayeen. Maca dalika ay saacad kasta ku shubayeen muxaadarooyin diintoo si khaladan loo fasiray, dadka Soomaaliyeed oo la gaalaysiiyey. Wax badan waa dareemi kartaa dad iyo nin dad halaaga, caruur, haween, arday, mashaa'ikh, ganacsato, waayeel, kulli shacab meel tuuran oo iyo halaaga, alxamdulilah wakafaa dhahaya ee maaragtay Ilaahay macaasidii uu galay, kabaa'irta uu galay Ilaahay uga mahad celinayo oo jeesteesayo, oo dadki wuxuu dilay masaakiina, qarax uu ka geystay. Markaasuu haddana wuxuu Ilaahay uga mahad celinahaa ficilka uu geysto xum oo xumaa oo haddana Ilahay uga mahad celiso, alxamdulilah leeyahay. Taasi marka waxyaabaha dadka lagu khalday in dadkii markaa runta ay arkaan wax weyn ay aaminsanahay inay kusoo kordhinayso. Marka taasi waa mid oo waxa loo dhigay oo shirkaba loo qabtaba waxa ugu muhiimsanaay waxay ahaayeen in cumar Soomaaliyeed waajibka diiniga ay saaran si saxa ay u gaarsiiyaan ayagoo isku mid ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda laga xoreeyey khawaarijta iyo kuwa laga xorey doono iyo kuwa ku kalsoomay oo lacaga ku bixinayay ee waajib ay tahay inay ka tooba keenaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, Sheekh Somow.